Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistay wasiirkii haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, marxuumad Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, Ilaahay ha u naxariistay, oo maalintii shalay ahayd ku geeriyootay dalka Jabuuti. Wasiir Khadiija ayaana meydkeeda laga soo dejiyey maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka ugu sarreysa, xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay dowladda federaalka, ganacsato iyo bulshada rayidka ayaana ka qayb galay aaskeeda. Aaska marxuumad Wasiir Khadiijo, Allaha u naxariiste, ayaana waxaa u dhacay sida tan.
Horta aniga qeexiddeeda waxaa weeye, waxay ahayd qof wax walba oo golaha wasiirada ka dhaca documenti garaysay ahayd. Buug weyn ayay lahayd, qof wasiira oo buuggaasoo kale watayna ma jirin. Maahan in golaha wasiiradu hadda ay ku jirto, kuwii hore ay ku jirtay, maalin shir dhacay oo aysan note garayn wixii meeshaas gudaheeda ka dhacay ma jirto. Qof walba hadalku ku hadlo iyo note-ka markii loo baahdana iyadaa marjic ahayd. Marka runtii waxay kaloo ahayd punctuality-ga, kursiga ra-isul wasaaraha ku xiga ayay fadhiisan jirto oo meel gaara ayay lahayd. Waxaa weeye ra'yi, khibrad iyo dowladnimo marka la yidhaahdo qofka la weydiiyay ahayd sidee arrintan loo dhaqi jiray ama sidee ahaan jirtay, qofka la weydiiyay ahaan jirtay.
Allaha u naxariista Wasiir Khadiijo ayaa waxa ay ka tirsanayd xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa ayna ka mid ahayd xildhibaanadii ugu wakhtiga dheeraa ee soo mara dowladda federaalk ee Soomaaliya. In ka badan 20 sano ayayna Wasiir Khadiijo ay ku soo jirtay siyaasadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanad aan dhicin ayay ahayd tan iyo 2000 shirkii Carta ee ka dhacay dalka Jabuuti ee lagu soo dhisay dowladdii kumeelgaarka ahayd ee wakhtigaasi. Waxa ayna ilaa iyo 2000 iyo wakhtigan oo 2023 lagu jiro oo ay ku beegantahay dhowr iyo 20 sano ay kusoo jirtay siyaasadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo dowladihii iskaga dambeeyey tan iyo wakhtigaasi ay wasiir ama ku-xigeen ay kasoo noqonaysay, iyadoo dhanka kalena xildhibaan aan dhicin ahayd. Wasiir Khadiijo, Allaha u naxariistee, waxaa lagu xusuustaa oo dhammaan mas-uuliyiinta aqoonta u leh ee maanta ka warbixisay iskugu jirta kuwa xildhibaanada iyo sidoo kaleeto senatarada iyo wasiiradaba ay ku sheegeen in ay ahayd qof aan mucaaradin xukuumadihii dhammaan ay la soo shaqaysay. Waxaana lagu xusuusan doonaa in aysan weligeed lagu arag arrimo mucaarad ah oo ay kaga soo horjeedo xukuumadihii soo maray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiir Khadiijo waxa ay dhalatay 1964-tii, waxayna ku dhalatay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxa ayna dugsiga hoose iyo saraba ay ka bogtay magaalada Jowhar, iyadoo kadibna jaamacadda Lafoole ee ummadda Soomaaliyeed kusoo biirtay, walow la sheegay in aysan dhammaysanin dhigrigeedii koowaad. Wasiir Khadiijo waqti xaadirkan waxa ay ahayd wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, ahna xildhibaanad ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, sidaan horeyba ku sheegnay. Wasiir Khadiijo ayaana geeridan waxaa loo saaray in ay u geeriyootay xanuun ka soo gaadhay kuftin ay ku kuftay magaalada Mombasa ee dalka Kenya waqti ay halkaasi safar u joogtay. Waxaana la sheegay in uu nabaro adag ay ka soo gaadheen dhinaca caloosha, taasi oo markii dambe sababtay in ay u gasho qalliin isbitaal ku yaala dalka Jabuuti. Wasiir Khadiijo ayaa waxa ay raacday wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taasi oo ay sheegtay in kadib wafdigaasi ay dalka dibaddiisa uga sii ambibixi doonto dalka Jabuuti. Wafdiga ay ka midka ahayd marxuumad Wasiir Khadiijo ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee dalka Jabuuti aaday ayaa waxay ka qayb galayeen shirweynaha macadka Heritage oo halkaasi ay iskugu imaanhayeen madax kala duwan oo ka kala socotay daafaha dunida, aqoon-yahan iyo waxgarad, ganacsato waaweyn iyo siyaasiyiinta Soomaalida.
Ra-iisul wasaaraha wafdigiisa kadib markii ay ka kaceen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inuu xanuunkii ku siyaaday Wasiir Khadiijo, kadibna la dhigay isbitaal ku yaala dalka Jabuuti oo aysanba teginba shirkii ay u socotay ay doonaysay inay ka qayb gashay ee macadka Heritage. Waxaana la sheegay in xilligaasi uu xanuunkii kusoo siyaaday, ayna ugu dambeyn ku geeriyootay isbitaalka ku yaala dalka Jabuuti. Wasiir Khadiijo oo maanta meydkeeda dib loogu soo celiyey dalka Soomaaliya lagana soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda dowladda federaalka ugu sarreysa, xildhibaano, wasiiro, madax horey xilal uga soo qabtay dowladda federaalka, ganacsato waaweyn, siyaasiyiin iyo sidoo kaleeto bulshada rayidka. Dhammaan bulshadii la hadashay warbaahinta waxa ay ku ammaaneen Wasiir Khadiijo in ay ahayd qof aad iyo aad u furfuran, islamarkaana ah howlkar, ayna ku weyn tahay qarannimada Soomaaliya iyo in Soomaaliya ay dib cagaheeda ugu istaagto oo ay awoodeedii dib ula soo noqoto, iyadoo laga garan karo arrintaasi in Wasiir Khadiijo 20 iyo dhowrka sane ay siyaasadda kusoo jirtay aan la haynin meel ay ku mucaaraday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiir Khadiijo, Allaha u naxariistay, ugu dambeyn maanta waxaa lagu aasay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wasiir Khadiijo maalmo ka hor inta aysan safarkaasi u bixin waxa ay kulan la qaadatay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, halkaasi oo khudbad iyo munaasabad sagootin ah oo ay ku dardaarminaysa Cabdicasiis Laftagareen ay kula qaadatay, iyadoo ugu hambalyeysay shacabka Koonfur Galbeed iyo madaxdaba in Cabdicasiis Laftagareen la doorto oo mar labaad dib loogu doorto madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana xilligaasi hadalladeedii ka mid ahaa sida tan.
Aniga sanad aan maqnaayba ma jiro, laakiin sanadkan safar shaqo oo kale ayaan sii gelayaa 19-ka ka hor, haddii Allah awooda la ogolaado. Saas daraaddeed hambalyo hordhaca oo madaxweynaha ah oo u gaara oo Koonfur Galbeed u gaara, gaar ahaan Cabdicasiis Xasan Maxamed, aan ku soo xirnay hambalyada hordhaca.
Wixii xumaan oo Ilaahay agtiisa u yiilna, Ilaahay maanta xasanaad Alle ugu bedelo iyo wanaag Alle ugu bedelo, cafi iyo Allah siiyo, cafiga Ilaahayna Allah siiyo, qabrigeedana Ilaah u nuuriyo, firdowsana Allah anuguna ajri Allah naga siiyo. Ummaddeennana midnimo iyo guul iyo dowladnimadeeda inay dowlad waarta noqotona Allah noo qadaro. Dadkeenu inay isqaataan oo gacanta isqabtaan Allahna waafajiyo. Sal ala sayyidina nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.